Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena YouTube-ka ku xiran Baarka 252, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaad channelka Baarka 252 ku cusub tahay, subscribe saare si kuusoo gaaraan muuqaalada soo socda. Muuqaalkan share dhaha, mahadsanidin. Arthur Melo oo diidan inuu mar kale xirto maaliyadda Barcelona inkastoo sii joogayo kooxda ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka, iyo tababare Quique Setien oo u sabab ah cutub cusub oo isku bedelasho ah Arthur Melo iyo Miralem Pjanic ayaa bilowday. Xidiga khadka dhexe ee Barcelona ayaa la sheegayaa inuu aad u carooday kooxda reer Spain iyo tababare Quique Setien, isagoo ka fiirsanaya inuusan mar dambe u ciyaarin Barcelona. Arthur Melo ayaa haatan ku sugan magaalada Turin, halkaas uu ku maraya tijaabada caafimaad ka hor intuusan heshiis u saxiixan kooxda Juventus, iyadoo Pjanic uu wareegayo dhanka Barcelona. Laakiin labada ciyaaryahan ayaa ku qabsan inay xilli ciyaareedkan La Liga iyo Serie A ku dhameystaan kooxahooda ka hor inta aysan kula biirin kooxahooda cusub, sida ay sheegtay Calcio Mercato. Ciyaaryahanka ayaa diidan inuu mar kale xirto maaliyadda Barcelona, gaar ahaan kulamada Champions League ee bisha Agoosto. Arthur Melo ayaa aad uga careysan hadal uu yiri tababare Quique Setien dhawaan. Tababaraha ayaa yiri: "Ma ahan ciyaaryahaankii ugu horeysay ee aan la saxiixano oo ee kasoo bixi waaya wixii laga filanayay." Hadalkaas ayaa keentay in Arthur uu dejiyo heshiiska ugu wareegayo Juventus, isagoo markii hore kaga cagajiiday. Haddii Arthur uusan ciyaarin mar kale, waxay dhib weyn u noqon doontaa Barcelona oo kulamo badan ciyaareysa waqti kooban, isla markaana baahneed inay isticmaasho xidiga khadka dhexe. Qodobkeena dooda caawa wuxuu noqon doonaa Pjanic to Barcelona, Arthur Melo to Juventus. Pjanic waa 30 sano jir, halka Arthur Melo uu jiro 23 sano jir oo ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Pjanic hadduu Barcelona kusoo biiro, muxuu kusoo kordhi karaa? Dhanka commentiga noo soo reebo. Waa mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.